Kow.
Waxay isku bedeshay in laysoo waco oo lay dhaho macnaha yacni lacagaa loo yarkii kaamilista ay soo wac, muxuu yidhi niyo waxaan duubay ilaa hadda ma lahan meeshaana, yacni buuqaa ka jiro, ma fahanta?
Buuq soo ku dhashay marka eh.
Waxaana aniga hore u arkin waaye, ma aqaano qofka aragta way sheegi doontaa. Dad badan oo haddaa markii wareysiga aan bixinayay waa ku saxan tahay inaa dhiibtida eed dhahayna waa arkay, laakiin macnaha yacni ninka waxaa dhiibo horta marka ugu horeyso waxaan dhaqan ahayn, macnaha yacni ma la isku qasbi karo marka.
Maya, markii kaamirada la duubi rabay maa wax xujo imaatay?
Ani waa kasoo tegay maho arooskii meherkii markuu dhacay, wixii ciddaan soo baranay, invitationkan usoo reebay, waa kasoo tegay.
Ah.
Gabadha si loo duuduubo oo marba dharaa lagu duubaa, fadhi antaga loo qurxiyo oo dhowr mar la duuduubo, kabacdi cidda yacni meherka ragle la duubaye, islaamaha hooyadeed iyo dadka qadeynayo, guriga qadeynayo, iyo inuu yacni oo usoo duuduubo oo hadhowti soo raaco hoteelka, howsha ay kasii socoto.
Haye.
Ani shaqa waa kaa dhamaatay aan isdhahayay, because hoteelka marka la imaado, hotel ani shaqa ma kulihi, dumar la isugu imaanayo howshooda markay wataan iyo dhalinyaro oo dhammaadkii guuriska la gaaro, labada hees ugu dambeysa ama halkees ugu dambeeya lan leeyahay inaa imaado.
Inaad maya, waxa la duuba ma meherkiya mise horta meherka ma dhaca?
Meherka waa dhacay.
Okay, meherka hadduu dhaco markii, okay, meherka markuu dhacay, aroos markay noqoto, hoteelka la isku wada duuba inaa la joogto soo maha? Maxaa adig gooni lagu duuba? 7 ma laga buxaya?
Maya, dabeecadda Soomaaliya hadda ka jirta waxay tahay meherka markuu dhaco hotel haddaa ku dhiganaysid xataa, qaybta hore ragga markay dhamaadaan meherka u dhaco, dumarka ku xigo, dumarka kabacdi way iska buraanburayaan, waa waxyaaba iska samaysanayaan, kooxda soo gelayso, dhalinyaraa imaanayso. Wiilka arooska wuxuu imaadaa markii ay dhammaan rabto bahasha, heesta ugu dambeysa ama laba hees inta taqaanaa taqaano, hoos haddii lagu soo qori karo ama dadka hore ay fahansan yihiin.
Okay, dhaqan cusub waa marka Soomaaliya. Okay. Waa isku fahanteen adi, muhiimadda waa isku fahanteen, haye.
Gacanta le kasoo qabso, gurigaaga le hor u qabso, macnaha yacni kuu dhimanaa taagnaabo, ani howshad way ii dhamaataba.
Okay, haye, sax waay wada dhahay.
Maxaa dhamaana markaan kasoo tegay meherkii wixii dhan oo soo dhamaadeen, Xamar oo imaaday Bulxubey. Ani Bulxubey aan deganahay, ayada Kaaraana degan tahay. Ana Bulxubey, ayadana Kaaraana degan tahay. Gurigeedana Bulxubey uu diyaarsan yahay, guri annagaa leena, alxamdulilah, kiri kuma jiro, alaabteeda waa u diyaarsanaa, wax walba macnaha yacni.
Inay kaa daba gaar lagu soo saaro bisa ka dhineed.
Faata faata eed haa.
Maasha Allah, haye. Maxaa dhaca marka? Taleefon kaasoo daba dhaca.
Wuxuu soo wacay kabacdi gabadhaan wacay, gabadha waxay tiri abti la hadal. Abtiyaan wacay, maxaa dhacana horta la hadal igu yacni itiri markii ugu adkaysa arkay abtiga wacay, abtiga guriga joogay ee hore aan iskula hadli jirnay, kuwa hadda imaaday ma aha oo arooska u imaaday ma aha. Muxuu yidhi makuu soo sheegtay gabadha, ma soo wada hadasheen? Markaasaa iri maxaa soo wada hadalnaa? Gabadha waxay tiri abti la hadal. Maxaa abti kula hadlaa aan dhahay? Maxay tiri adiga adigu wac asiga, wax kale ima dhihin, see wax u jiraan. Markaas muxuu dhahay abtiga? Okay, ku laabo dhaha, ayada wac, ayadaa kuu sheegaysa wixii jiro.
Marna ayada abti waxay ku leedahay, marna asagana ayada wuxuu ku leeyahay.
Abtiga ayada ugu soo celiyay, horar ayay bilowday, ma fahamtay?
Gaate oo fogaad, haye, waa lagu taagay.
Ayadii aan la hadlay, markaasaa maxaa eri maxay tahay eri abtiga ii dirta aduu igu kaa soo celiyay, ayada makuusoo sheegin maya? Waxaan ii sheegi ladahay oo abtiga ay ugu dirta, abtigana adiga igu kaasoo diraya, maxay tahay? Hawsha way dhamaatay.
Eed waxaa qarihayaan, waxaa la qarihaya.
Problem ku jira muxuu yahay?
Tashwiisha ku.
Markaas waxay tiri abtiyaala ani igu dhegan, ma bixi kartidaa lay dhahay, waa inaa bixisaa macnaha lacagta abtiyaashaa laska rabaa. Lacagta abtiyaasha waxay tahay $1000 oo abtiyaal la siiyaa la rabaa.
Kat. War yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan eri dhaqan ani aan aqaano maaha, intaan aqaanay kaamiliistana waa soo maray, waana soo guursaday, aroosyo badanna waa kasoo qayb galay. Abti lacag gooni ah yacni meel loo saarayo aniga ma aqaanin mana arkin. Abti anagoo abtigan yahay, adoo abtigaa yahay, guriguu wax ku leeyahay, markuu soo martiyo wax leeyahay, markaan waxeysano wax leeyahay, laakiin abti shuruud ahaan arooska loogu xiraayo maa keentay maa jiro.
Ha.
Marka waxay tiri alxaasil saas waaye, saasay dheheen, saasay dheheen, inkaar maa qaadanayna.
War yaa Ilaahay.
Inkaar maaha, Inkaar maahanaan dhahay, runta inaa u sheegtid anina waxba haynin, waa ogtahay facaan inaa kaa celsho horta niyahow problemka o dhan meesha iga imaadaa kuu sheegaa. Marka meherkaan aadahay kow waxay ahayd inaan laba coaster kireysto.
Ko haye.
Maxaa yeele waxaan ku tegey baabuur yar yar oo cad cad oo qurux badan oo qaarkoodna shidaal aan ku shubtay, qaarna aan soo kireystay oo tiro badan.
Waa ware, maasha Allah, haye.
Ciddan waa ladan yihiin camal in lees dhahay hadda taa aan aaminsanahay ani ee wax kale laga qaadi karaa laga qaado.
Adina gabadha oo ka qurxiga ka ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Awoodeyda ma ahayn waxaan u sameynaya ani ayada.
Haa wallahi, sax.
Awoodeeda ma ahayn because waxaan ku xisaabtamaya inay xaaskii noqon doonto, waxaana xasuus qore u noqonayaan gabar asaageed wixii loo sameyn lahaa aan u sameeyo shaqadeedaba harqaantulow ahaato hadday rabto.
Maasha Allah, deeqii deen buu ag dhigta adiga ka qurxi.
Ha.
Haye.
Niyahow gabadhii way ku adkaysatay kaarinay qaadanaynin. Abtigaan ku laabtay. Abtiga markaa ku laabtay maxaa eray abti?
Wallaahi bilaahi qaybta saliga hor istaago waa adagta ogaada.
Wax ma ahayo.
Haye.
Ayada way iga warheysa, idiga kiin warbixisa eed gabar yar waaye. Haddii iga warbixi weysay ani inaan isku doodaan ku qasbanaa lawyer isku noqdo. Waxaan haysta ma lahan, laakiin abtiyaalaa tihiin, abtiyaalna macnaha yacni meel cidlaa yacni loogama tago, laakiin waxaan isku furto maanta ma haysto. Waxaan idinka rabaa aan dhahay macnaha yacni gabadhii inaa ii fasaxdiin. Intii lasoo mari jiray waa soo maray, maadaama arrinkan kale oo soo kordhay oo ziyaado uu yahay horena aan u arkin, waxba kama qabo, laakiin maanta waxba ma isku furto. Hala iidaayo gabadha, hala ii fasaxo.
Haye.
Haddaada haysanin maxaa gabadha ugu ballan qaadaa lay dhahay. Animaa ballan qaado waaye, marka waa jaa weji kale sii yeelata.
May.
Animaa ballan qaaday.
Abtiyaasha waxay ku leeyihiin haddaad haysan gabadha maxaa waxaas?
Marka hore maxaa u ballan qaaday? Animaa ballan qaaday macnaa lu kale la baxday, weji kale yeelata ma hadda.
Aadan waxaa ballan qaad inaad guursanayso, waana guursanaysaa mugta.
That's all ha. Marka yacni gabadhii inaan ku laabtay ee naqata ayadaa noo sheegtay inaa ballan qaaday. Waxaa ballan qaadana wa ufuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uulana la igu soo koobay.
Adkaad.
Gabadhii aan ku laabtay maxaan dhahay? Waa sidee? Animaa wax kaa ballan qaaday abti, saasoo isoo dhahay, saasoo isoo dhahay, saasoo isoo dhahay, ani intaasaan dhahay, intaasuunay dhahay.
Sax.
In la ag joogaa u malaynayaa taleefonka, yacni guriga laisla joogaa laazim ayna hadli karin iyo se waxu jiraanbo. Marka hore saan ayada miigugu dhiirinayn, adaa iga ballan qaaday miidhahaynin, duca la-aan u tegi karno ee taagneed iyo suurtagal maaha. Maxay tiri? Haa, waa run, adaa iga ballan qaaday. Animaa kaa ballan qaaday? Haa. See kaaga ballan qaadahan dhahay, wax jiraba ma ahane. Macnaha yacni aroosna waa arki jiray, waana dhici jiray, waana guursan jiray, waana ka qaybgeli jiray. Intaana da'da la ekahay, 39 sanaa jiraa, weligay ma arkin aan dhahay. Abti wuxuu leeyahay, sidkuu leeyahana waa aqaanaa. Sooridan keenayay adeeryaal inay yacni abtiyaal gooni u fiiriyaan way qurux badneed. Haddii ay fiiriyaan waxaan kaloo dheeriga oo yacni oo lay weydiinayo waa ekastaro, suurtagal ma ahan qofyay lugmaa ku laaban. May tiri, ani diyaaraan ku ah, laakiin abtiyaalna siisid waaye lacagtaas, haddii kale ani ma bixi kari, inkaar ma qaadanayo. Anigaa marka waa meesha ugu dambeysay iga tagtay. Waxaan sameeya waa kas waa waayahan dhahay. Gurigaan joogay waa ka tegey, maxaa iska aaday laamigaan iska aaday. Waxaan soo wacay yaraan saaxiibanahay oo howlwadeen ila ahaa oo howsha ila waday oo Hotel Jazeera chef security ka ahaa hadda, laakiin Yurub soo galay, Haboy ay dhahaan, oo saaxiibkaya. Isigaa soo wacay, meeshaan joogaa u sheegay, wuu ii imaaday. Maxaan iri? Saaxiib, baashi waa isbedeshay, arrinka waa isbedelay, arrinka saasoo maraa, macquul ma ahan uu dhahay, maba jiri, maba dhici karto, yarkaasna Abgaal waa anaa aadaa u dhahay. Marka maxaan dhahay? Maxaa ka doonaya arrinta saanay marowsaa? Haddii aa aadid maxaa soo ziyaadinaya? Yacni maxaa sameynaya? Ma waxaanan haynina aa iisoo yacni qaadee see wax? Markaasuu muxuu yidhi? Anigu kalsoonidu haa faraha ka qaado dhahay, adiga iska naso, meeshaada iska joog. Furihiisu siiyey, orbaxa gurigeyga aad jiifo dhah, anaa ku imaanaa. Waa soo baxay, gabar walaashii u imaaday iyo gabar walaashii miday saaxiibo yihiin, way israaceen, meeshay tageen.
Ciddii wax badan soo doodeen.
Inaad laakiin laguma arkee ma ama tooshka ama layrka isku aadis, waxba lagama arko.
Walaalo, leerka waa iga koreeyaaye, ma jiiftaa?
Saaxib gooni, bal wax yar sug saaxib, shock ah wallahi.
Ma jiiftaa suuradu?
Mame ku soco laan dheere walaal Akshay, ku soco, laakiin xoogaa dee ha ismuujiyo ninka, lama arkee.
Ah, tali leer taleefanka hadduu kuu dhow yahay toosh ka shido bal.
Okay, haddana iftiinka taleefonka ku daray.
Ah, okay, dhib malaha, bal dhamay noo soo koob.
Ha, marka yacni saaxiibkayo way ka soo quusteen. Adeeradii ayaa loo sheegay, way baxeen, way tageen. Before casirka intaan la gaarin arrintii ka wada hadleen, waa isla fahmi waayeen.
Mhm.
Salaada casirka la masaajidka lagu soo dukaday, waa isla laabteen. Maqribaa lagu gaaray, maqrib isla soo dukadeen, way isla laabteen, ilaa ay odayaal kale oo deriska ay yacni shuxshuxdu inta dareemeen dheheen ruwa sidee saasaa waxu jiraan.
Ma maalinkii oo dhan doodaa lagu jiri maya ilaa maqrib cisho la gaarayo?
3 saac ay ka soo tegi doonaan
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Haye.
ayadoo wax natiija laga keenin. Odayaasha Abgaal oo meesha xaafadda degnaa maxay dheheen, yani arrinkiina ma geli karnaa, ileen waa la faqa, ma ogtahay?
May gabadha waa shiiqaal, hooyadeedna waa Raxweyn, Abgal intay ka soo galaan?
Gabadha shiiqaal maaha abo, gabadha waa Raxaweyn waaye. Shiiqaalka waa gaari doonaa.
Kiis kale ma ayadana? Kaad.
Abgaalka maxaa waaye habareerteeday qabaan
Gabadha ayada iyo taa Abgaal miyaa mise shiiqaal waa?
ya.
Gabadha yaa waa qabiilkeeda?
Gabadha qabiilkeeda waa Raxaweyn shanta caleemood. Shiiqaashana maxaa waaye gabadha cidda ilmaha ay hadda u dhashay.
Okay, gabadha second hand ahayd miya? Gabadha garoob ahayd miya?
Maya.
He.
Ani meherkeygii ku dhashay anoo qabo ee nin kala guursatay. Inaan booda rabtaa sheekada, macnaha yani nagu gaarsiiyo mara.
Ma mid kale miya ayadana? Mid qiso kale miya?
Waa tan waaye, maxaa dhacay?
Ma adoo qabo oo ma ah.
Ay nin kala guursatay, ay naaskeeda jaqsiisay, ninkaas kale cunugay u dhashay.
See ninka laas ku jaqsiihe adaaba qabee?
Waxaa cadaalad u soo raadsada waaye.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Gabadhaan gabadhaan waa dacweeyey, gabadhaan waa dacweeyey.
Haye.
Ninay jaqsiisa kuma dhihina, cunugii jaqsiisay ka wad.
Man
Maya, fiiri, sheekada iga dabageeye. Ninka asagu yuu yahay gabadha uu leeyahay anoo qaba nin kala guursateen ayay tahay?
Waxaan weyn ilme
may ma nin kale naaska jaqsiihe mise ilmahay jaqsiisay? See naas anaaskii caanasu ku yeelan karaa?
Nin maxaa ka waxa nin weyn ka hadla maaha, ninay jaqsiisay
ee hadda
Maya, naaska ayada caanaha intuu ka imaahaa, ma nin kale guursataa ka wadaa?
cunugan ka wada. Ha,
nin kalay guursatay, cunugay jaqsiisay, cunuga ee dhashay meherka ninkaanoo ku dhashay. Warka ma fahmaysaad Agshay, moogtaa?
Waa wareer sheekada, mar hore may dhacday mise hadda way dhacday horta?
Hadday dhacda hadda wiilkaana waxaa laga qaatay almost lacag badan ee naagtan asaa miirsaday.
Ma ninkan wallahi waa dulmaya, waa la dulmiyay wallahi.
Hadda ninka
hadda ma dhicin.
Sheekada kuusa wadaay, dhegeyso.
fiiri walaal Akshayow, ninka yuu yahay, naagtu sayay tahay? Sheekada ma naga dabageysa hadda qolka nin.
Ninkaan Murursado waaye, ninkaan Murursado waaye.
Ninkan naa kuu sheegaa daardi, ninkan nin mursadaa waaye. Gabar oo doontay, gabadhi markuu doontay wixii dhan dhameeyey, sooriyadii bixiyey, meherkii la maray, oo dhiman yahay bis gabadha inta loo soo kaxeeyo guriga loo keeno.
Hoteelaan u kareeyey, hoteelaan u kareeyey casriye iyo casho ah oo kooxa u diyaarsaneed.
Abtiyaashii hotel uu keeyey, wax kastuu sameeyey. Haye, soco bal. Wallaahi waa wareer.
Meeshay ka soo aadi laheedaa, macnaha yani xujadan ay imaadeen.
Xujo ku dooda.
Alxaasil odayaasha 3 saac ay maxay ka soo tageen meesha ayagoo wax gacanta ku haya, waxay gacanta ku hayaan jirin. Waa ka soo booday odayaasha Abgaal oo dhaheen yacni shaxshuxda maqleen oo masaajidka mar walba banaanka la iskugu soo baxaya iyo arkeen. Maxay dhaheen, midin dhex galnaa? Marka ha lahan dhex galay dhaheen, because laba dhinac oo iska horjeedo suurtagal maaha iyo way tahay maanta dhan oo laysku haysto waa mogta. Odayaasha Abgaal way dhegeysteen xoogaa, way arkeen oo dhexdhexaadka ahaa. Maxay yidhaahdeen? Odayaal Murusadow, Murusadow, midin cesho, midin qabsan karnaa? Haa, $500 inta soo dhiga, anoo ka talinaayo, anagoo ka talinayno maslaxada wiilka iyo gabadha. Gabadha problemkaas waa dareemi karnaa, dhaqan inuu ahayn annaga waa dareemi karnaa. Ciddan idinkana maxaa lalahay, 500 ladin siinayo qaata, ee gabadha wiilka ha loo diro, ha loo geeyo. Ninkaa naagtiis waa qabiyaa, saakaa ku meeriseen, waa siiseen, si same ah gurigiisa ha loogu geeyo.
Sax.
Ama soo doona hala dhaho, ama odayaashanba ha lagu daro. Way diideen. Kabacdi waa ka soo tageen. Aniga markaan ogaaday in yacni waxba ay soo soconin, gurigayga anoo iska joogo Ay imaadeen, ay arrintii noo sheegeen, ay yidhaahdeen wax aan wadno ma lahan, dad macnaha yacni wax ma ka sheegi kariye, yacni dhaqan ahaan macnaha yacni dad aan isfahmi karnana ma ahayn dadkii. Marka maxaan sameynaa? Marka hooyadii aa nooleed, Allah u naxariis, hadda way geeriyootay, aabaheyna ma joogin, hore ugu geeriyooday. Marka inay hooyo la tashtaan ay u imaadeen oo macnaha yacni yidhahdaan ma iska dhibnaa hadda kunkan baada, mise maxaa waaye, waa yacni si kale aan ula xisaabtannaay. Kolley ay usoo baxeen ilaa odayaal wax dad la dirsada leh waa moogta, lacag ma dhiibi lahayn mar walba. Anna inaan dhiibeynin ama aanan heenin way ku jiifeen ay ahayd. Marka markay imaadeen hadallada ay ku hadlaayeen iyo macnaha yacni oday adeerkay ah, adeer koraad ii ah oo guriga jooga markaas ah, muxuu dhayalsaday hadalka ay ku hadlaayaan odayaashii ani aan dirsaday iyo daciiftinimada qofka. Qof walba damiirta dadka isku mid ma aha maho. Marka yacni ma waqtigaasa inta tagteen ah ilaa waqtigaan socotiin intaas bis isku haysateen oo aad macnaha yacni waay ahalaan dhan u ag joogteen iyo wax lamid ah, oo odayaasha inta ku xanaaqay oo baxo gurigiisa aaday, halaysugo dhameeshinigiisuga waa baxay, gurigiisuu tegey, gabadhiisuu gacanta kasoo qabtay, wuu soo waday, wuu ii keenay. Muxuu yidhi? Gabadhan ha lagu xiro ninkan, meherkeedana ayadaa sheegatay.
Sax.
Waa xishooday qof qadiyad ay qaaday oo macnaha yacni oo gabar uu dhalay. Hadda bal eeg, gabar adi aa dhashay oo aa soo korisay oo aa soo waxbartay wax badan, ayadoo xanuunsan aa soo kusoo dhibtootay, ilaa ay caloosha hooyadeed markuu ku jirto dhib adiga aa maraysay. Inkastoo ragga inay yacni dhib maraan aanan loo aaminsaneyn oo dumarka bis inay yacni sax, dumarka waa naga badan yihiin, laakiin ragga yacni hal habeenay jiiftaan waaye ayay dhahaan dadka Soomaalida inta badan. Gabadha intaas la ekeed habeenkii cunug xanuunsadana aabihiis le la wacaayo, waa dareemi kartaa. Gabadhiisii oo saas u ahayd oo inta soo wado ii keeno yiri waa tanaa gabadhaanaan ku siiyey, anaana dhiibay, waxaan ka rabana ma laha, shilin muuga baahni, wiilkayga ha laygu meheriyo. Waa ceebsaday maadaama horta xagga waxba ayna kasoo soconin. Haddii lacagta la dhiibo xataa macnaha yacni qof go'aan leena ahayn beri haddii ay ani ila joogto xataa waryaa soo bax, haddii loo telefoon loo soo diro abtiyaasha ay dhahaan soo bax, inay bixi karto yacni ay meesha yacni ay ku jirto. Waa loo sheegay xaaladii jirto yacni iyo xalay wixii dhacay, mas'uuliyaddana kolley idinkaa lahaa, gabadha iyo wiilka idinkaa kala fogeeyey. Haddana xaaladaasaan u tagnay, intaasaan ku baraarugnay. Ogaada, waxaan u baahannahay inaan wada hadalno oo aan wada fariisano, maadaama weli dun aynu suukeena xiran tahay. Aa odayaasheeda dheheen, ani goobjooga ahaa, guriga taleefonaa loo diray, ayagaa isku dhidhiibeen. Marka adeerayaashooda xataa waa xanaaqeen adeerayaashaas kale waay yacni abtiyaal haddaa xubaantiin annaga maxaa noo weydii weyseen, maxaa sharafta nooga qaadeen iyo wax noocaasa. Adiga waa un iska yacni hebeloo ahaa iyo hebeloo ahaa iyo waxaasoo dhan kasoo gudub hadda iyo dana. Marka waxaa dhacday marka ugu dambeysay yacni in adeerayaasheeda iyo odayaashaas kale ee ballamaan. Odayaasha odayga ugu weyn ah muxuu dhahay? Horta marka ugu horeyso wiilka haddii oo gabar guriga u gashay waa u hambaleynaynaa, hambaleynayo gaarsii. Wixii dhici lahaana way dhaceen, khaladii saxbo inaan ka wada hadalno oo ka wada fariisanana waa mid meesha ku jirto, waana qasab. Xalay waxaa la iisoo sheegay in beerta yacni ay biyo iga soo galeen, sisina iga halaabayso. Hadda xilligan la joogana garma la geli karo. Wiilkan todoba uu ku jiraa, todobadiisa ha dhamaysto isaga laftirkiisa, yacni buuqiyuu gelin. Ani buuqan gelaya muxuu yahay? Adeeryaala wada hadlayaan, anna sisintaas iyo waxaasa soo habaysto. Markaa soo laabto 7 maalmood gudaheed anaa idin soo wacaayo, gogol fidinaayo, waa wada hadlaynaa. Waayahay iyo waayahay lagu kala tegay. Adeeradii ka mid ah aa taleefon loo qoray, taleefonka wuu luusgareeyey. Waqtigii aan ballanay waa la dhaafay, muddo badanaa kasoo wareegtay. Aniga weliba shaksi ahaan waxaan ku dhahay adeer, intaa ma lasii fiirsan karo, aan tagno xaafadii oo gabadhii aan yacni meherkeeda oo ka dhacay. Taleefanada oo adeerayaashaas waa laga helayaa si macnaha yacni oo lamarka aan ugu soo helno aa u wacdiin oo aa ula hadashiin, arrinkan aa soo gabagabaysiin.
Kow.
Gabadhii uu qabay isagoo qabo weli oon laga soo garbixin oo odayaashii ballamiyeen ilaa ay hadda isagoo sugaayo aa arkay inay gabadha ay xaas tahay ee ilmo dhashay ya.
Isaga aad sheegaysid waa kee? Ninkan aad leedahay Isagoo qaba baa tiri.
Isaga maan ku dhaabo.
Isaga marka kee waaye qofka aad sheegayso isaga aad leedahay?
Afka soo xad waa jiraa ayadoo macnaha yacni anigoo qaba camalaan ula jeedaa gabar oo la qabo oo anoo qabo yacni nin kale anoo sugaayo adeeryaashaas.
Ha, okay, isagoo qaba markaad tirahdid micnaha qof kalaa gabadha qabo, adiga ma aha. Anigoo qaba inaad tirahdid waaye.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Anigoo weli xarigeyga ku jirto oo sugaayo maxaan ka war helay gabadhii in la qabo oo ay xaas ay tahay oo weliba ay cunug ay dhashay wiila.
Xoogaa. Marka adaa dambeeyey, nin kaleetay hore u qabtay?
Maya.
Adaa horreeyey.
Haa, meherkeygii ku dhashabo.
So adigoo qaba ayay nin kaleeto guursatay.
Haa, inta adeeryaashii iyo aan isku ballantii ay sugaayeen ay iska guursatay.
Maxay u samaysay laakiin sabab maxay u samaysay?
Sababta ayada weydiinteeda ay u baahan tahay waana la weydiiyey.
Maxay kuu sheegtay laakiin waa weydiisay kolley.
Waa la weydiiyey, waxaa weydiiyey saldhigga maxay u gudubtay kiiskeena oo maxaa la dhahay oo baaraha.
Adiga saldhigga iska dhaaf, gabadha miyaadan waraysi adiga iyo gabadha miyaydan wada hadal lahayn?
Annaga saasaan nahay, waxaa waaye qofka noloshiisa wax walba laga.
Marka abo
Ii kaada tabaraaca iska daaye. Fiir, waxaan ku dhahay walaale.
Tabaraaca ninka nin mursadaa waxaa ka wada tabaraac.
Oo hadda fiiri agshayo wuxuu adiga.
War adiga kaama hadlayna niyo caadu bilaysanayo qabiilkan aad isku xirtay iska dhaaf, wiil yaroo dhallinyaraa tahay, maxaa kaa qaldan?
Waxbaa maya, tabaraaca ka wada tabaraac xitaa anaa nin mursadaa.
Wey asaa ka wadaaye, asaa ka wadaaye tubaraaca, asaa ka wadaa, yaa ka wadaa marka?
Adiga ma aha tabaraaca. Isagaan ka wadaa dee.
Waxaan jeclaa
Maye.
Isaga ma aha kan dee.
Hee, kee ka wadaa?
Kan loo daba tabaraaca ma maqlayn miyaad?
Ani odaga Yaasiin walaa aniga waa jeclaa, markaan ku maqla waa iska qoslaa.
Kuwiisoysay waxay dhahaysa. Kuwiisoysay fiir, kuwiisoysay waxay dhahaysa ma maqlaysaa dee?
Maxay dhihi
Ma maqlayn hadda waxaasii ti waaye. Kuwiisoysay waxay tiri intee joogtaa hadda? Soomaaliya maa joogtaa? Buulxuubey joogtaa?
Natasha, maxaa dhahday? Maxaa dhahday Natasha?
Sugee
kuwiisoysay baa ida fiyo mo fiyo maamo wal.
waxay leedahay intee joogtaa Buulxoobe, goormaa soo noqonaya tiri waa kugu haystaay.
Wallahi kuwiin maasha Allah waa gabar qurux badan wallahi maasha Allah.
Hadda maxay fiirinaysaa mataqaanaa?
Goorma? Hee.
Wuxuu yidhi qoraalo badanaa luuqa kuugu soo qoray.
Ha ha ha, wasiirkiisa ka mid ahaa.
Saaxiib, waa soo noqonaynaa. Fiiri, kaftanka meesha noo yaallo waa soo noqonaynaa.
Wasiirada Daahir Cali Sawir ka mid tahay.
Gabadha markii aad ka war heshay oo aad ka war heshay macnaha inay nin kala qabto, ma weydiisay maxay kugu tiri sababtay u guursatay? Yacni adiga iyo gabadha waxaad isweydiiseen ma jiraa mise waa ka aamustay, waa diday, adigana gooni baa u xanaaqday?
Marka ugu horeyso waxay isku dayday inay inkirto oo inay yacni arooska ma inkiri karta macnaha yacni iga dhadhacsiiso ama ay dafirto inaa yacni qabo oo aan furay.
No, inaad midaa kuu sheegaa.
Marka waxay ku tiri waad i furtay.
Maqlo hal mar Yaasiinow. Yusuf, inaad midaa kuu sheegaa.
Aha.
Fiiri. Taliya midaa kuu sheegaa. Hadda gabadhi nin kala qabo soo maa?
Su'aalaha ii kala daba laakiin oo hal su'aal markaa ka jawaabo kabacdi ka kala weydiiye.
Maya, gabadhi maya, gabadhi nin kala qabo soo maa? Hadda nin kala qabo soo maa?
Ah.
Okay, hadda xaaliyan maxaa dacwo ka too u baahneed?
Waxaan dacwo ka ahay aniga.
Waa.
Horta
Yaa dacwo ka tahay?
niyahow waa lay dulmiyey aniga Cabdifataax ahaan.
Haye.
Waxaa i dulmiyey shiiqaala i dulmisay.
Kow, haye.
Gabadha kiiskeedii markii la soo helay, caddeemankeedii la helay, heer maxkamadeed ee noo mareyso, ayadoo inkireyso macnaha yacni diidan inay sheegto ciddeeda. Markay ii sheegi weyso odayaasheeda hal lambar ay leeyihiin aan kala xiriiro, bay ii diiday. Aniga waa dacweeyey. Dacwadii markaan dacweeyey caddeemaa laygaga baahday, caddeemahii waa dul saaray, way caddaatay inaa macnaha yacni gabadhaas meherkeyga ee nin kale ku guursatay oo ilmo yacni u heeso oo nin kalena guurkaas kalena waxba uu ka jirin. Saas darteed macnaha yacni gabadhii loo xiray.
Sax.
Maxkamadaa noola balamiyey. Maxaa yacni ninka kiiskeyga hayay iyo taliyaha meesha xilligaas ma aqaan ilaa hadda inuu haaye taliya Liiban Kaaraan miday dhahan, labadoodaba waxay igu dhaheen gabadhii sootan maaha, soo ma joogto, soo inta kugu xirnahaa taleefonkaaga ka warhaay, waa kusoo wici doonaa maxkamadda, warqad u direynaa fakis.
Jawaabta markaan ka helno maalintii lagu ballanta ay tahay 24 sac ka hor aan kusoo waceynaa si aa usii ogaatid arrintiina maxkamadda ugu gudubto. Marka laazim maxaan u maleynayaa inaad ka qanacsan tihiin. Wax badanaa kasoo booday, yani aniga in la ii xiraayo, yani aabahey ma joogo, walaashay walaalkeyna ma ka shaqeynayo, aabaheyna kama shaqeynaynin saldhigga Kaaraan. Sababtii gabar cunug 4 bilooda heesato.